دنيتي فيها.
إلا صلاتي ما أخليها، هي حياتي دنيتي فيها.
إلا صلاتي ما أخليها، هي حياتي دنيتي فيها.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Oo mar kale iyo xalqadaheennii ku saabsanaa tacliimu kayfiyati salaa, inaynu baranno oo aynu aqoon u yeelanno qaabka iyo tilmaamahay leedahay salaadda aynu tukananaa, innagoo ka soo dhambil qaadananaa xabiibkeenni Moxamed sala allahu caleyh wasalam, oo ku isku dabaqanna odhaahdii rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam: "Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli." Waxay noo soo socotay oo aynu ka soo warrannay alrukuuc iyo kayfiyadii qaabka ay leedahay. Qofku markuu rukuucdii dhammeeyo, adkaartii ee uu dhabarkiisii uu toosiyo, jeer uu ka dhigayo sidii Caayisha ay tilmaamtay radia allaahu canha, haddii biyo lagu shubo inaanay biyahaasi dhinacna u janjeersamayn ama dhinacna u daadanayn, waxay ka qabaan dhabarku simitaan, wuxuu qofkii la imanayaa alrafcu min alrukuuc, in rukuucdii ka soo kaco. Deeta hadduu imaam yahay iyo hadduu qofku munfarida yahay oo kelidii tukanaya, wuxuu ay odhanayaan: "Samica allaahu liman xamida." Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa maqlay oo waa maqlaya waana arkayaa dee, laakiin waa hadda macnaheedu waxay tahay samica allaahu liman xamida, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa maqlayaa cidda isaga u mahadnaqda. Waxaa odhanaya baynu dhinayo qofkii imaamka ahaa iyo qofkii munfaridka ah ee kelidii tukanayay. Deeto markuu qofkii alrafcu waa soo kicitaankii min arrukuuc, qofkii markuu toos u istaago wuxuu la imanayaa inuu akhriyo oo uu la yimaado "Rabbanaa walaka alxamd", Allahayow adigoo adigaa mahadoo dhani ay kuu sugnaatay. Allaahuma rabbanaa walaka alxamd, adiga Allahayow mahadoo dhan ay kuu sugnaatay. Deeto qofkii wuxuu ka dhigayaa dhabarkiisii iyo jidhkiisii qabla rukuuc, rukuucda ka hor sidii uu ahaa. Deeta taa waxaa la yidhahdaa alictidaal maca atumaaniina. Waa lagama maarmaan markaasi qofkii inuu la yimaado atumaaniina oo ka bilaabmanta meelahan alrukuuc, alrafcu min alrukuuc iyo sujuudda iyo meelaha la halmaala. Iyadna waxay ka mid tahay arkaanta waaweyn ee ay leedahay salaaddu ee mudan in la ilaaliyo. Qofka markaa wuxuu la imanaya adkaar kale, waliba qofka maamuumkaa iyo qofka kelida tukanayaaba waxa u bannaan inay la yimaadaan adkaartan: "Rabbanaa walaka alxamd xamdan kaiiran tayiban mubaarakan fiih." Allah yow adigaa mahadoo dhan iska leh oo mahadoo dhan ay kuu sugnaatay. Xamdan kaiiran tayiban mubaarakan fiih, mahad ballaadhan oo barakaysan oo ah mugaga cirarka iyo dhulalku ay leeyihiin iyo Allah yow intaa doontaba. Waxaa loo sunneeyey qofka ma'muumka ah ee imaamka ku daba tukanaya, siduu rasuulku tilmaamay sala allahu calayh wasalam: "Idaa qaala alimaamu samica allahu liman xamidah faquuluu allaahuma rabbana walaka alxamd." Marka imaamku yidhaahdo samica allahu liman xamida, idinkana waxaad tidhaahdaan allaahuma rabbana walaka alxamd, Allah yow adigaa mahad o dhan ay kuu sugnaatay. Idan halkaa waxaynu ku saxnay oo aynu ku dhammaystirnay alrafcu min alrukuuc. Deeta markuu intaasi dhammeeyo waxa uu gudagelayaa inuu sujuudo. Marka waxaynu ku soo gebagabaynaynaa xalqadan inahaas. Wailaa huna wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa ant, astakfiruka wa atuubu ilayk, wajazaakum allahu khayr.